Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ina salaamay adigii dhalinyarada kula shaqaysiyo ummadda Soomaaliyeed maa iyo maxaa tiri leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan kuu sheegayaa ninkii waa dhoofayaa tiri, Masarow u dhoofay, Masarow ka degtay yaa aa dhahday mar horaa noo sheegtay. Waxa waaye tuugsi Masar wax ma ka helaayee, weji ma laha, weji ma laha. Ilaan ayaa hore Itoobiya markuu aadayo xumeeyey, horena waa noogu sheegto. Waxaa dhahday waxa waaye sagaal qof oo isku dhex jirto, sagaal waaba ka badan yahay kan waa maqlaysay. Maalinba wejiyaan la imaadaa wuri, subaxdii wejiyaan leehay, duhurkii wejiyaan leehay, casirkii wejiyaan leehay, maqribkii wejiyaan leehay, cishihii wejiyaan leehay. Yaa waa kaasaa wuu ka dhaqaajiyey. Ahey, waxaa kaloo oo jirto Khadarna tuugsiya uu aadayaa, Khadar tuugsiya uu aadayaa, wax kale muu aadayo, tuugsiya uu aadayaa Khadar. Subxaan Allah, subxaan Allah, kuwa waa naceebeeyeen, kuwaan waa naceebey, weliba kan waa uguma sii jiree. Ilaahay hanaga qabto, subxaana qaadirkii ahaay. Maalin kasta tuugsi laguma jiri kare. Waxaan arkay nimankii oo Raxan Weyn oo la shirqoola iigana, alxamdulillah, shukrullah, oo la shirqoolo la yiri maxay ahayd, kaalaya shiraa jire oo Shariif Sakiin tuugi weynaay, tuugi weynaay, khaa'inkii ahaay, xaaraamiga ahaay, saariqa ahaay, Xasan labaad ahaay, cimriga Allah uu soo gaabiye. Shariif Sakiin muxuu ummadda u khayaanayaa? Ma in la dilow rabaa? Ma in la baabi'iyow rabaa? Maskiimiinta ilmay leeyihiine muxuu u xanibayaa? Ilaahay ha xanibe, cimriga Allah u soo gaabiyo. Tuuga weynaaday, yaa tuuga weynaaday, yaa ee kambaniga ku jiro Ismaaciil Cumar Geele, kasiinadii Jabuuti, yaa khaa'inka. Ilaahay ummadda ina ka qabay. Waxaasaa dalkii aa looga soo kala cararay, waxaasaa dalkii hogaaminayo oon baxalaal rabin, oo waayeele ah, waayeele 90 jir ah oo dadka dhacayo, boobayo. Yaa waxaasaa jooga magaalada Muqdisho. Caasimad ma u qalantaa marka? Yaa inaan inta caasimad kale ka yeelano, yaa kii nadiifka ahaay loo ogolaado, kan kalena yidhaah war naga tag, ciyaal suuq baa tahay. Yaa ummaddan inay samaystaan waaye, caasimadaana laga guuro, caasimadaana laga guuro. Waa ujeedaa canshuurta dadkaa la qaataa, waxba looguma qabto. Xildhibaan u hadlaayo male, odayaal u hadlaayo male, lacagtooday qaataan. Ku kasta hoteelkiisa u seexanayaa, hantidii dowladda u dhacooyaa, tii dalka iyo dibaddaba wixii ahay waa dhacooyaa, qofka hadlaysa ma laha. Haye, waxaasaa dalka Soomaaliya heestaan. Dowlad inay dhalato adag ma ogolo. Waxaa dhehaysa hadda madaxweyne Farmaajo warqaddii meesha waa laga fujiyey, ama ha ka fujiyaano ama yay ka fujinin, yaa waa laysku kala baranaa. Madaxweyne Farmaajo meesha caasimad hadday tahay, madaxweyne dal hogaamiye waaye, yaa marna ra'iisul wasaare noqday, marna noqday madaxweynihii dalka. Yaa ahlan wasahlan, Muqdisho nabad ha u joogo. Haddii ay kirfoom muyuq ay keenaan, waa laga tashanayaa, beesha caalamka iyo adduunkana waa loo sheegayaa inay dadka ka sheegtaan. Horena waa u sheegay ani, horena waa u sheegay. Mideeda kalena ha iska jiro, yaa la sumaynin, yaa la sumaynin, ha iska ilaaliyo, yaa loo imaanin. Mooryaantan daraad faqiyaa meeshiisa tagayaa la dhahay, dilaygii weynaay, dilaygii weynaay oo tuugga ahaay oon xishoonaynin. Waxaasaa dalkii heestaaye. Luuleyaa la soo celiyey warkeeda haddana aan maqlaay. Luuley Janatal Fardowso ay dhex dabaalanaysaa, Janatal Fardowso ay dhex dabaalanaysaa. Hadday dilaan iyo hadday dilinba, adduun iyo aakhiro faras khayaamo u yahay, adduun iyo aakhiro faras khayaamo u yahay. Waa ujeedaa odayaasha kale maanta aa soo saartay, kuwa maalin hore iyagana la kubsanaya gobolladooda. Yaa noocaasaa dalka Soomaaliya wax ka hogaaminaya, noocaasaa ummadda Soomaaliyeed lagu soo deeyey. Yaa geeljiriyaashii oo arigii looda raacayay ha magaalada Muqdisho iyo meel kasta heestaan. Waa ujeedaa waddan Soomaali, dal Soomaaliyeed, gobol Soomaaliyeed aan laga calaacalayn ma jirto. Yaa waa ujeedaa adduunka wax Nala dhahayo Soomaaliya dagaal qaybta Suudaanay ku jirtaa, maxaana geliyey? Annagaaba taynana haysatee. Yaa Xasan Dhiiqo lacagtiisau qaatay, ilaa mooryaan waaye. Wuxuu rabaa inuu saas intuu u fadhiyo batrooladayna iyo hantidayna iyo waxayna iyo inuu gadgato yo ay ku noolaadaan. Dee ma laga yeelayaa? Ma laga yeelayaa? Gambar gaabanaa la isugu fadhiyaayo. Ma laga yeelayaa? Gambar gaabanaa la isugu fadhiyaa. 5 biloodaa u hertay doorashadii inuu ku qabtaa waaye. Ama Qadar ka soo tuugsadhe ama Abuudabay ka soo tuugsadhe, aday kuu taalaa. Ustaad Aadanow, ninka ayaa hore aan ka sheekeynayo, aan ku dhahay Xasanay ilma adeer yihiin, muxuu ahay ina hebel addoon oo kasoo lugeynayay Abudabi oo Qadar lug ku imaanayay. Waagi Xasan hadda uu soo noqday, Xasan mar labaadkan uu soo noqday, ayuu Imaaraadka ka tuugtuugay. Ilan way isla shaqaystaane, laba mooryaan e waaye. Inuu hadda Imaaraadka joogo, inuu Turkiga joogo ma ogi, laakiin Xasanaa ka tuugay, Xasankaa ka tuugay, in adeerkiis waaye. Mooryaanta dalka iyo dadka ka degi waaye. Ummaddan Soomaaliyeed koraan ula hadlay, hoosaan ula hadlay. Waa maqlayseen Madaxweyne Farmaajo soo ma geli kara Muqdisho in la yiri. Nimankaan ha laga tashto, nimankaan niman dowladnimo raba ma ahin. Waa ujeedaa ayaga dhexdooda fitnada ka socoto. Waa inaan ka tashanaa oon caasimad yeelanaa. Qoomiyadda heer Maylandna waxaan leeyahay, waa ujeediine, ummadiina Soomaaliyeed raaca suntaan harkaha Muqdisho fadhido ha raacinina, ha raacinina. Waxa ku darsanina, xaafadiina jooga, iska ilaaliya sunta harkaha. Raxaweyna taasaan leehay, Raxaweyna taasaan leehay. Meesha waa ujeedaa ayagii dhexdoodii saas isu dulaayo, ilma adeer eh. Intay anaga ku jirnaa yaaqo? Intay anaga ku jirnaa? Yaa ha labanina, waxa ku darsanina, xaafadihiina jooga, dhulkiina ilaalsada. Dhulboobaa jiro, dhulboob aa jiro, waa ujeediin. Kismaayo farihiinay ka baxday. Axmed Madoobe Imaaraadka wuxuu u saxiixay 60 sano oo u saxiixay 60 sano. Waa og tahay beerihii Kismaayo dhan dhuxulow ka gubtay. Dhuxusha Abudabayaa loo raraa, saliid macsarada waxaa lagu qoraa, maxay ahayd, Abudabay. Dhuxusha Soomaaliya Jabuutiya uu ku qori jiray, hadda ma ogi hadduu ka bedelay. Jabuuti waa beerihii ay lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Yaa noocaasaa nagu degtay. Yaa inaan wax ku darsana ma ahayn. Waagii dowladnimada Soomaaliya la aas-aasayay inaan dhahnay ahayd maya, dadkan heer waqooyi meelahaas ka yimid, goboladaas ilaa Soomaali Galbeed ilaa bari, dowladooda gooni ha u ahaato. Anaga dadkeena heer koonfurna yaa dowladeena gooniya noo ahaasese. Waana haseen, waana haseen, waana soo barakiciyeen, balaaya noo aasaaseen. Waxaan ku leeyahay jabhado dadka qarxinaayo miina ayaga lee waaye. Dhibaatada adduunyada ay ka wadaan waa loo jeedaa. Goboladoodina nadiif waaye, goboladoodina nadiif waaye. Annagana sunta harkay nagu tallaaleen iyo dhibaatada iyo na haysata waa ujeedaa dadkeena haysato. Xasan Tuugna waa noola keenay oo wax kasta lacag ku raadinayo, shilan shilan ii saar waay, shilan shilan ii saar waay. Gidisleeyaa noola keenay, gidisley, gidisley. Muxuu yidhi Awkombe waaga kelmadaas dhahayay? Wuu laqwiye. Maanta ay haysataa Soomaaliya. Yaa yaanyada qaali, dadkana raqiis, maantay ka jirtaa Soomaaliya. Yaanyada qaali, dadkana raqiis, wallahi maanta ay ka jirtaa Soomaaliya. Marka waxa waaye dalkan iyo dadkan Ilaahay dul baraka qabo badbaadiyo. Istaad Aadanow, Allah noo soo naadiyo. Nimankan mooryaan waa haddaay anoo xanaaqsanaan soo galay. Markaan maqlo Xasan Dhiiqa, yaa amraysaa oo ku rabo? Waryaa, yaa amraysaa oo ku rabo? Sankaan kaa haysanaa. Rag haddaad tahay, tartan, tartan, tartan. Muqdishona uma diidi kartidoo adiga ma lihid, asaaba ku dhashtabo, adiga ma lihid, koytaa ku timid. Handadaadna looma baahno. Kursigaana kursi Muqdisho laga leeyahay maahane, kursi Soomaali weyn ay leedahay waayo. Kursigaasay wax ka leeyahay Farmaajo. Tartan haddaa wax isku haysata, haddii kalena waa ogtahay in unaseera lagu diraayo. Ummadda Soomaaliyeedna kuma rabto khaa'in tuug ahaa tahay oo aan naxayn oo naxariis lahayn. Dawarsiyaad aadda dhargi maysid, goormeed cunaysaa halahaasoo dhan?
Goormeed cunaysaa? 80 jir baa tahay, sakaraadkay su-aashaa ku dhibtee. Goormeed cunaysaa? Calaama hele, calaama hele. War ummaddan kuma rabtee, hor dhaaf dulliyow, hor dhaaf, dulliyaa tahay. Reer Muqdishona waxaan leeyahay, ninkan iska qabta. Haddaadan iska qabanina yaa oo 2 sano loogu daro, saasoo inuu inii qabsado oo wuxuu leeyahay yur annaga ma yeelan in 2 sano aad sheegaysaa hal maalin loogu daro oo badahayna asaga mas-uul ka noqdo, lagama yeelaayo bataatanba in badaha Soomaaliya asaga loo hoos fadhiisto iyo dowladnimo Soomaaliya oo xoog ku haysanayo ma ahin. Dowladnimada Soomaaliyeed xoog ma ahin. Muqdisho unukaala ma ahin, Soomaaliya iskale dowladnimada. Unukaala ma ahin, annagaa iskale dowladnimada. Magaca oo raba inuu igu matalo anaa le, asaga ma laha. Dayuuska afka la yirinaayo, jaajuuskii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khatraxiid, calaama alla kaasoo ifi. Muxuu yidhi? Aabbaheen waa shahaadaan siinayaa. Aabbaha adiga loo yahay, annaga aabba nooma aha. Alkulesta umburyaaka asasiiniyaalaa tiine, alkulesta umburyaaka asasiiniyaalaa tiine. Adii asagaba, Ismaaciil iyo adigaba iyo macaanaagtiisa ku dar, waa fasahaadsan tahay dulliyaho. Waadna dhaafaysaa, waadna dhaafaysaa, waadna dhaafaysaa. Soomaaliya iskale kursiga, ma laha qabiilkaaga iyo macaa Hawiye oo dhan haddaa isku soo dirtid, Soomaali maryoolayaa iskale kursiga. Waa degaysaa, waa degaysaa. Tuugnimadaada iyo mooryaannimadaada iyo dictatir 12 weji, 15 wejiyaa lasoo baxaa. I don't care waxaad lasoo baxdidba, annaga nooma fadhinaysid, nooma fadhinaysid. Sirmaqaba saabaa biyuu celiyo. Ummaddan qayaan aa isdhehaysidba kelmad lee soo tuuraysaa, waa lagaa kaa faa'iidaysanaynaa annagana. Horena waa kuu ogeyn jaajuus dalkan iyo dadkan loo soo diray inaad gebagabaysid aa rabtid. Waa adiga iyo mooryaanta kula shaqaysanayso talkaa ah. Kursigan Muqdishadii aad dhehaysan unukaala maahine, Soomaali weynaa iskale kursigan. Taas niyadaada geli. Xasan Dayuus, Xasan Dayuus, naclatullah caleyk wacalaa suuratak. Hor dhaaf ummadda, hor dhaaf. Xaaraamiyaho, xaaraamiyaa tahay, xaaraamiyaa tahay. Tugsiyaad u aada dooxa hadda, gurigiisiyaa taagan tahay iridiisi. Ma xishoonaysid dulliyahow? Nin xishoonaay ma tiid. Farmaajo iga tuug, Qadar, Qadar iga tuug. Haddana maxaa tidhi? Ma soo degi karo nin muwaadana waddankiisa u dhashtay. Khaa'inimadaada dulqaad ma lihid iyo sabar. Irbaadiyahow, horaa waxaa loo yidhi dhal magaalo sida lagu noqdaa way adag tahay, laakiin dharka dukaanka uu iska buuxaa. Qaabkaaga lee u fiiri horta, qaab madaxweyne iyo aad ku matishid ma leedahay horta? Ma leedahay? Xoogaa ku soo kortay iyo culummada, culummo ma dhahay. Jabhaddii inii fadhiday maxay ahayd? Jilib aad ku soo kortay yaa hadday taallaa. Hadda kursigan waa ka degaysaan ku dhahay. Kursigan Soomaaliya iskale, Muqdisho ma ahin ood oo gashateen ood xoog ku haysatiin ma ahin kursigan. Kursigan kursi xoog lagu haysan kara ma ahin, waa loo tartamayaa. Xasan Dhiiqo, dhagaha fur inayna dhacaynin. Dayuusow, dulliga dulliyaa tahay. Ummaddan hor dhaaf. Qof ku rabta ma lehe, qof ku rabta ma leh. Haa, sandariyada yay kugu dhicin. Isku celi sandariyada. Tartan boota looma baahnee. Tartan kursigan Soomaaliya iskale, qof ku rabtana male. Xasan Dhiiqo, of aan dhahowna of naagihii iisoo xuli lahay inaan xoogaan rabaa kursiga Soomaaliya. Maryan Qaasin iyaan keena. Aday ku matashaa maahan, annagana ma badasho. Aday ku matashaa, annagana ma matasho. Ciyaalkii iskoolaadkaa la aruurinayaa ee muxuu ahay Faarax Cabduqaadir dayuus waay. Faarax Cabduqaadir mashiiqaalaa dooratay. Damiir hadduu leeyahay Faarax Cabduqaadir, ina adeertiisaa lagu horgubay ama uu shiiqaal u matalo, ma matalayo shiiqaal. Ina adeertiisaa lagu horgubay, aasaa aragtay loogu jeestaynayaa oo ka hadli waaye. Dayuus waaye. Yaa afduubaysin kursigan? Kursi la afduubi kara maahan, kursi Soomaali ay leedahay waaye. Xasan Dowdar, waa kuu sheegay alxaq, alxaq.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo.
Curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo.
Qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.